Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararku ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo beddeshay goob kalena soo beddeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Runtii qaranka hawl adag iyo kharash badan ayaa kaga baxay arrinkan, aan ahayn inuu kaga baxo. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan oo ay sida waraaqahooda sharciga kaleba ay u ilaalinayaan inay u ilaaliyaan, waayo waa muhiim qofka muwaadinka inuu kaarkiisa haysto. Insha Allahu kolley tallaabooyin lagaga maarmo kaararkan waa komishinku ku hawl jiraa, laakiin weli iminka may gaadhin. Way noqon doontaa haddii Ilaahay idhaa. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha sida Ceerigaab oo kale, inay 4 cishoo dambe ay sii yaalaan kaararkaasi. Waxaan halkan jaaniskan aan uga faa'iidaysanaya uga mahad celinayaa dadkii shaqaalihii, ardaydii jaamacadaha ee ka howlgalay dubufuristii diiwaangelinta, ciidamadii kala duwanaa ee qaranka, shaqaale weynihii kale, dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Hawshan maanta beri bilaabmaysana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa shaqaalaha iyo muwaadiniinta reer Somalilandba inay siday tahay uga qayb qaataan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhowrsanaanta ilaaliyaan, magaca waddanka ilaaliyaan. Intaa waxaan ku dari lahaa, runtii hawl culus oo diiwaangelin iyo doorasho ayaa inagu fool leh. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaa si hagar la'aana uga qayb qaatay dhaqaale iyo amniba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa qaaraanbixiyaasha ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo iyaguna mar walba la garab taagan inay wixii karaankooda ee dhaqaalaha ay ku bixiyaan dimuqraadiyadda Somaliland. Iyaga waxaan leeyahay, dimuqraadiyadda Somaliland waa mid ay reer Somaliland gacantooda ku sameeyeen, mid gudaha ama dusha lagaga keenay ma aha. Meeshaynu doonayno ama meeshaynu hiigsanayna waynu gaari doonaa. Ha ka caajisina inaad dhaqaale iyo xoogba ku bixisaan iyo maskaxba inaad ku bixisaan dimuqraadiyadda Somaliland ka socota. Waxyaabo badan baynu tabaynaa, laakiin waa la gaari doonaa baan qabaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan mar labaad iyo u mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka Sanaag iyo degmooyinka hoos yimaadaba oo diiwaangelintiina si fiican uga howlgalay, maantana u diyaar ah inay goobaha howlgalku ka socdo ay si fiican waajibkooda ay uga gutaan.
Ciidanka buluuska ee hortiinna taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas'uuliyad dheeraada.